Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo keenay Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas. Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas ayaa wuxuu leeyahay, aabbahay ayaa gabadh Quraysha ii guuriyey oo reer fiican ka dhalatay. Cabdilaahina wuxuu ka mid ahaa nimanka dhallinyarada ah ee markaasi aadka u cibaadaysta, saxaabada dhallinyarada ee cibaadada badan lagu jiray. Aabbihii baa u guuriyey markaa inan Qurayshiyada. Inanta markii loo guuriyey, aabbihii oo Camar ibnu Caas oo saxaabi kale ahi wuxuu dareensanaa inankiisu siduu cibaadadiisu arbay xadgudub ku keentaa. Habeenkii arooska markii inantii loo hooyey ayuu subaxii odaygu gabadhii u yimi. Wuxuu yidhi, bal warran, ma fiican tihiin? Waa nabad qabnaa, bay tidhi. Cabdilaahi iiga warran, buu yidhi, iyo xaalkiisa. Waxay tidhi, xal oo dhan waa tukanayey, nicma alcabda lirabbi, waa addoon u fiican, bay tidhi, rabbigii, oo salaad buu u taagnaa, laakiin furaashkana ma yaqaanno, taftaydana ma taaban, bay ku tidhi. Ninkii arooska ahaa ee xalayta loo aroosay gurigii isagu salaad buu isla dhex taagay, shaqada kale laga rabay salaad buu waday ilaa waagiisu uga baryayey. Aabbihii subxii markii uu soo waraystayna waxay tidhi, waa nicma alcabdu lirabbi, allihiisa si fiican buu u caabudaa, laakiin furaashka reernimona garan maayo, taftaydana muu arag, bay ku tidhi.